Cunuga shalay dhashay oo Habargidir oo Gurceel iyo ka warramaya inuusan Maxaas lahayn.
Maxaas annagaale marka berga bilaabatay shaqaymihii.
Hadda annagu ma lihin oo waa Xawaadlaale, waa afkiina ku yidhi. Haddaan muga ilmo dhashay annagu jaaqjaaqdood kuma jirno.
Waa wiri Daarood Cali Duca Abgaal kuma degana dooyo boor meesha laga keeno yaroo kale waa.
Inta Ceelbuur aan ugu tagaa, inta waxaan ugu tagaa Budbud, inta Aadan Yabaal aan ugu tagaa, inta waxaan ugu tagaa Jowhar agtiisa, inta waxaan ugu tagaa adiga maaragtay Jeecshambaale, xagga waxaan ugu tagaa kor. Aniga Habargidir dhul nagama dhexeeyo. Cunuga shalay dhashay oo Habargidir oo Gurceel iyo ka warramaya inuusan Maxaas lahayn, ousan ku soo dhowaanin, ousan asalkiisii ahalkiisu aysan lahayn. Habargidir Jeecshambaale ayaa xagga ay ka jirtaa, waxay ka sokeeya Xawaadlaa iskale. Ilaahay idankiisa hadday ku noqoto daljeclaysi, walaaltinimaan ku soo dhoweynay. Walaaltinimadii waa ka baxday. Ilmo shalay dhashay ay hawsha noogu dhiibeen. Aniga waxaan jiraa 80 sanaan jiraa. Habargidir Maxaas sheeganayda weligay maarag. Haddaan arka marti aan ahay laheed, marti ahaan iyo muslimnimaan ku soo dhoweynayey. Muslimnimadii waa ka baxeen. Marka cunug shalay dhashay waxay ugu dhiibeen dhulkay leedahay ha tagto, dhulkan leeyahana ha iga baxdo. Ummadda Ilaahay waxaan u bandhigayaa inaysan waxba aysan ku lahayn. Maxaasna milki waxay ku tahay Xawaadle, khaasatan Cali Madaxweyne ayaa iskale, xaduudka u furan waaye. Ninkaas waxaan codsanayaa inaan dheg loo dhigin hadalka uu sheegayo. Inta Ceelbuur aan ugu tagaa, inta waxaan ugu tagaa Budbud, inta Aadan Yabaal aan ugu tagaa, inta waxaan ugu tagaa Jowhar agtiisa, inta waxaan ugu tagaa adiga maaragtay Jeecshambaale, xagga waxaan ugu tagaa kor. Aniga Habargidir dhul nagama dhexeeyo. Wiilkaa shalay dhashane waxba uma hayo. Shalay uu dhashay, aniga 80 sanaan jiraa. Maxaasaan ku dhashay, Maxaasaan ku dhaqmay, intaas beri kama maqnayn. Cabdirashiid, Cabdirasaaq, Siyaad Barre, ilaa intii ka dambaysay waa joogay. Habargidir wax sheegamayn. Haddaan cunuga shalay dhashay oo la warrama qadka ha ka baxo, anigana waxba uma hayo.
Raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo warka ah Maxaasaan leenahay. Maxaas lagu murmi maa, taariikhaa laga hayaa, taariikhaa laga hayaa. Dadka diriska ah oo aan walaalka nahay oo Abgaal iyo Murursade iyo Habargidir oo Maxaas ku heeraaran, hadda ka hor Maxaas yaale ninkii la yidhaa anaale waa la dila aa la soo maray. Xabbada qorayaa ku jahaysan, caddaan ayaa nimanka filinkaas wata. Waa laysugu yimid. Maxaas yaale, islaankaale, Maxaas yaale, annugu melihi, waa la soo maray. Xawaadlaa la weydiiyaa, la yidhi Maxaas yaale, annagaa iska leh, Xawaadlaale oo Cali Madaxweynaa leh oo Maxamed Caliyaale. Xabaddiina waa dhacday, ninkiina ma dilin. Taariikhdaasaa laga haayaa. Maxaasu meeshay xukunto marka, Maxaasu meeshay xukunto, waqooyi waxa u xiga Garaskii Antoore iyo Libi Hiiraan, koonfur waxa u xiga Iji iyo Buundada Mahadaay, bari waxa u xiga Wabxo iyo meesha la yidhaahdo Budbud, qoraxsinna webigaa u seera. Saasaa taariikhdaas loo haaya oo ummadda islaamka oo dham uu ogta. Maxaase annagaale marka berga bilaabatay shaqaymihii. Dadkaas mugga aan walaalka nahay oon diriska nahay oo aan wiilkaas dhallaho gandada'ay inay u caqli celiyaan, ay ka qabtaan wararka aan diriska ku habboonayn. Intaasaan u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaas waxay tahay waa laysla yaqaanaa. Maalintii Habargidir ay u soo diyaargarowday oo Talyaani joogay oo Mursada u soo diyaargaroobay oo Abgaal u soo diyaargaroobay oo Xawaadle u soo diyaargaroobay oo Guur Yare xabadda lagu riday oo saxiixiisu dhacay, hadda annagu ma lihin oo waa Xawaadlaale, waa afkiina ku yidhi. Haddaan muga ilmo dhashay annagu jaaqjaaqdood kuma jirno.
Ka soo bilaabata webiga, ka soo bilaabata inta Budbud ugu tagta, inta Libi Hiiraan ugu tagta, koonfur ugu tagta, Inji ugu tagta, intii ka dhaxayda muran male. Berg wax lagu murmayo, wax canug 15 jir oo yiraa anigaala ma ahan, waa canug iska gandadaa canugaas. Waxaan leeyahay horta ha loo aqli celsho. Sida raggii iga horreeba u sheegay, meeshaan waa wiri Daarood Cali Duca Abgaal kuma degana dooyo boor meesha laga keeno yaroo kale waa. Weligeedba doqontu intay tiraaha annagaa iska leh ee haddana ka huleeli jirtay.
Tubta ka qaadi jirtay kiyoo kale waayin. Waxaan u malaynaya inuu ninkaasu marka ama lafiisoo ku waayi doonaa amba waxa waayin isagoo iska raalli tubta qaadi doonaa. Annagu haddaan nahay reer Hiiraan oon Xawaadle nahay, shalay ma dhalan, daraad ma dhalan. Waddanka Hiiraan ma ahan mid shalay daraad dhashay maahan, waa mid la yaqaano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.